1976-dii magaalo lagu magacaabo Chowchilla oo ku taalay waddanka Maraykanka, iskuul ku yaalay magaaladan, bas ka mid ah baskii qaadi jiray ardayda oo ay saarnaayeen 26 arday iyo darawalkoodii ayaa hal mar la waayey meel ay ka baxeen, cir iyo dhul raadkoodii. Booliiskii ayaa bilaabay in ay raadiyaan 26-kii arday iyo darawalkoodii meeshii ay mareen. Waxay heleen baskii keliya oo aynan saarneen 26-kii arday iyo darawalkii waday baska. Intaas kadib waxaa u bilaamatay magaaladii iyo waalidiintii dhalay ardaydii warwar iyo cabsi, buuq iyo isku dhexyaac. Xaggee ka baxeen ardaydii iyo darawalkii watay? Maxaa ku dhacay? Maxay ku sugan yihiin? Haddaba qisadan cajiibka leh ayaan maanta muuqaalkeenna idinkaga sheekeyn doonaa kow ilaa dhammaad. Waa walaalkiin Cumar. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka iyo sheekooyinka. Haddaa ka heshaan qisooyinka iyo sheekooyinka dilalka, waxaad joogtiin channelkiinii, subscribe saara, iguna soo biira maanta. Waxaa hore usii bilaabanaynaa muuqaalkeenna iyo sheekadeenna maanta, balse nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku salli. Qisadeennan maanta waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka California, magaalo yariis ah oo ku taala gobolkaas oo loo yaqaano Chowchilla. Magaaladan magaalo ma aha aad iyo aad u weyn, magaalo yacni dad aad u tiro badan ay ku nool yihiin ma aha, laakiin waa magaalo dadka ku nool ay isgaranayaan, magaalo iska dhexdhexaad ah. Haddaba magaaladan waxaa ku yaalay iskuul lagu magacaabo Dairyland. Iskuulkan wuxuu ahaa iskuul dugsi dhexe ah ama iskuul primary sida dadka qaarkiin aad u taqaaniin. Haddaba iskuulkan waxa uu lahaa basas fara badan oo ka shaqeeyaan, yacni basas ilaa shan ilaa lix, adigu dhowr bas ayuu iskuulkan iska lahaa. Haddaba basaskaas mid ka mid ah waxaa darawal ka ahaa ninkan aa ujeedaan oo lagu magacaabo Frank Edward. Frank waqtigan da'diisa waxay ahayd 56 sano. In ka badan 30 sano ayuu iskuulkan u shaqeynayay, yacni iskuulkan loo yaqaano Dairyland 30 sano waqti yar ma aha. Taas waxay keentay marka Frank iskuulka oo dhan in lagaga kalsoon yahay, yacni in nin aad iyo aad loo qadariyo oo laga dambeeyo in uu yahay. Sidoo kale ilmaha uu ku qoran yahay, yacni baskiisa uu qaado maalin alla keeno, iskuulka ka qaado, gurigooda geeyo, sidoo kale subxihii kusoo qaado gurigooda, iskuulka keena, waalidiinta dhalay aad iyo aad ayay ugu kalsoon yihiin. Yacni ardayda xitaa uu baska ku qaado Frank waa ay jecel yihiin. Yacni nin wuxuu ahaa kalsooni 100% ah lagu qabo. Sidoo kale wuxuu ahaa Frank nin furfuran, ardayda jecel, sidoo kale nin baskiisan uu darawalka ka yahay iyo shaqada uu haysto nin aad iyo aad u jecel ayuu ahaa. Haddaba taariikhda markay ku beegneed Juulaay 15-keedii 1976-dii, sanadka markuu ahaa, ayaa iskuulkan Dairyland ee primaryga ah ama dugsiga dhexa ah wuxuu qaban jiray waqtiyada summerka ardayda in ay sameeyaan activityo, sida inay sports ciyaaraan, sidoo kale inay dabaasha bartaan, basketball, tennis. Yacni waa dareemi kartaa, yacni iskuulladaas wadamada reer galbeedka ku yaala ama wadamada hormaray, ardayada xiisado kale ayay galaan oo sida iska yacni baashaal oo kale ah, kubad inay ciyaaraan. Annaga laakiin markaas Soomaali nahay xiisadahaas oo kale ah ma lihin, oo iskuulka ayaa tagaysaa, 12 bug ama 10 bug ayaa qaadanaysaa, 10 maadaa laguu soo dhigaa, intaasoo saacad kadib waa la iska kaa soo fasaxayaa. Laakiin iskuullada reer galbeedka, siiba Maraykanka, iskuulkan aan ka hadleyno wuxuu lahaa waxyaale activityo dheeraad oo waxbarashada ka baxsan oo dhalinyaradii ardayda yaryar la baro. Haddaba marka waqtigan ee bishan July 15-keeda tahay, iskuulka wuxuu qabanayay brogaraamadaas, activityyadaas ayuu qabanayay. Haddaba ardayda uu ku qornaa marka ninkan Frank la leeyahay ee baska yacni ku qaado oo xaafadahooda geeya, iskuulkana keeno subaxdii, wuxuu ka soo qaaday galabtii markay ahayd 9 saac, waqtiyadaas oo kale 9 saac iyo bar markay ahayd ayuu ardayda wuxuu ka soo qaaday iskuulkii, khaasatan meeshii ay yacni ku qabanayeen activityyada. Siiba ardayda waqtigaas waxay ku jireen dabaasha ayay baranayeen. Soo marka halkaas ayuu ka soo qaaday galabta bisha waqtigeeda ahayd July 15-keedii maalintaas. Haddaba sida caadiga ahayd Frank Edward waxa uu mari jiray hal wado, maadaama dee Arday qaas ah uu qaado, uu guryahooda geeyo, waddo wuxuu mari jiray maalin kasta uu soo maro, uu sii maro. Haddaba Frank asaga waxa uu ku qornaa in baskiisa uu ku qaado 26 arday ilaa 25 arday inta u dhexaysa ayuu baskiisa subax kasta ku qaadi jiray, geen jiray gurigooda, kasoo celin jiray subaxdii, iskuulka keeni jiray, kadibna gurigooda dib ugu celin jiray. Haddaba marka ardaydan 26da ah, 19 ka mid ah waa gabdho, yacni gabdho ayaa 19 ah. Sidoo kale inta soo hadha oo toddoba ahna waa wiilal. Soo marka 26 arday ayuu galabtan baska soo saaray Frank, waxayna kusoo dhaceen wadadii caadiga ahayd uu Franki maalin kasta mari jiray si ilmahan gurigooda uu u geeyo. Ilmahan waa ilmo aad iyo aad u yar, yacni ardaydan way yaryar yihiin, iskuulkana waa primary sida aad ka dareemaysaan. Ardayda waxay u dhexeeyeen marka 5 sano ilaa 14 sano. Qofka ugu weyn 14 sano ayuu jiray, qofka ugu yarna 5 sano ayuu jiray ardayda uu Frank baskiisa ku qaadi jiray. Haddaba ardayda waxa ugu weynaa oo 14 jir ahaa wiil lagu magacaabo Michael. Michael asaga baskan ma raaci jirin, maanta keliya ayuu baskan soo raacay, sababtoo ah Michael hooyadiis ayaa baabuurka kusoo dooni jirtay iskuulka markuu xiisadihiisa iyo activityhiisa soo dhammaysto, kadibna guriga ayay geen jirtay. Laakiin maanta Michael hooyadiis waxa ay ku tiri, yacni baabuur kuguma soo dooni karo maadaama shaqo aan leeyahay. So sidaa daraaddeed Michael wuxuu soo raacay baska Frank Edward ayuu kusoo biiray ardayda. So marka waa ninka ugu weyn ee yacni dhinaca ardayda ee baska saaran. Sidoo kale baska waxaa ugu yar gabar yariisa oo la yidhaahdo Monico, ayadana 5 sano jirto. Frank ase marka da'diisa waqtigaas waxay ahayd 56 sano. Calaa taxaal, yaa war idinku daalinin, ardaydii baska ayay soo fuuleen ayagoo 26 arday ah iyo darawalkoodii oo Frank ahaa. Wadada ayay kusoo dhaceen, laamiga ayay soo raaceen. Haddaba marka ay muddo soo socdeen oo yacni wadada ay soo fuuleen oo xoogaha ay muddo soo socdeen, ayaa wuxuu arkay darawalkii Franki ahaa asagoo baabuurkiisa wata, yacni baabuur van ah. Baabuurkan hadda aa arkaysaan ayaa van la dhahaa. Baabuurkan oo kalaa yani Nooha ayuu egyahay. Baabuurkan oo wadada jambigeeda ama dhinaceeda yaala oo u eeg baabuur meesha uga xumaaday ninkii watay. Soo marka Frank baski ayuu wuxuu sameeyey inuu istaajiyo, yacni vanti ama baabuurkan agtiisa ayuu baski istaajiyey, bal ninkan sida u caawiyo. Saarid kuusoo sheegay, Frank wuxuu ahaa nin qalbi furan, nin yacni naxariis badan. Marka wuxuu yidhi, adaa bas wato, darawal ayaa tahay, ninkan baabuurka waddada uga xumaaday, bal bir iyo baanad iyo bal waxaad adigu caawi un, wixii caawinaad aad ninkan siin karto si baabuurkiisan uu u dhaqaaqo. Frank wuxuu kasoo degay baskii qaybtii shirka hore, daaqadii ayuu iska soo furay. Wuxuu imaaday marka dhulka. Markuu sidaas usoo istaago, in yar usoo dhaqaaqay dhinacii vanta ama baabuurkii yaraa ee waddada dhinaceeda yaalay, waxaa ka soo baxay saddex nin oo hubaysan, sida oo kale wejigooda qarsaday, yacni face mask ama wax madaxa oo dhan kusoo xirtay, hubna wato oo cabsi cabsi ah ayaa kasoo baxay baabuurkii. Kow waxay sameeyeen, Frank ayay xabad madaxa ka saareen, yacni madaxa ayay xabad uga qabteen. Waxayna ku dhaheen, haddii ficil qaldan aad samaysid ama tusaale ahaan waxa kugu amarna aad diidid, halkan ayaa kugu tooganaynaa, yacni meeshan ayaa nafta kugu dhaafinaynaa ayay ku dhaheen. Soo marka waxay ku amreen ninkii Frank, darawalkii miskiinka ahaa, in uu yacni caruurta ku biiro, yacni kuraasta caruurta ee gadaal in uu ku biiro, baskana uuna wadeynin baska. Marka saddexdii nin ee marka baska afduubatay ee darawalkii xabadda ku qabatay waxay isku qeybiyeen saddex. Labo baska ayay soo fuuleen, mid darawal ayuu ka noqday. Yacni raggii saddexdaa, laba ayaa baska soo fuulay, mid ayaa darawal noqday oo baskii waday. Mid kalena wuxuu sameeyey, ninkii Franki ahaa ee caruurtii baska saarneed ayuu ku hayaa hub uu ilaalinaya. Ninkii saddexaadna baabuurkii yacni vanta ahaa ee waddada dhinaceeda yaalay ayuu asna fuulay oo uu wadaya. Soo marka baabuurka dhinaca wadadeeda yaalay baabuur xun ma ahayn, baabuur wuxuu ahaa loogu talagalay ardadan miskiinta ah in lagu khiyaano iyo darawalka Frank. Haddaba waxay kasoo dhaqaaqeen meeshii, yacni way soo dhaqaaqeen, waxay soo socdeen marka muddo adigu dhowr saac ah ayay wadada laamiga highwayga kusoo socdeen. Haddaba cabaar marka ay soo socdeen.
Way istaageen baskii iyo vaantii. Haddaba baabuur kale oo yacni van ah, asna la mid ah baabuurkan kale, ayaa waddada kusii sugayay yacni raggan, oo arrintaba waxay ahayd arrin lasoo balaangareey, yacni arrin qorshe ah oo afduub ah ayay ahayd. Soo marka waxay sameeyeen, ardaydii ayay waxay kasoo dejiyeen baskii. Kasoo degay dheheen ardaydii masaakiinta ee 26-ka ahaa, baska kasoo degay iyo darawalkiiba. Waxay sameeyeen baabuurkii kale ee waddada ku sugayey oo asna van ahaa ayay caruurtii u kala qaybiyeen. Labadii baabuur ayay ku kala gureen ardaydii iyo darawalkii. Marka inay fahanteena rajeyna. Baskii marka laga soo dejiyey ardayda oo ay kasoo wareejiyeen, waxay sameeyeen wadada inta ka leexiyeen, sida haddaa ujeedaan, ayay meel juqjuq ah afka u geliyeen, geeda ayay dusha ka saareen, yacni si aan loo arkin. Soo marka ardaydii waxay saarteen labadii baabuur ee yaryaraa ayay ardayda gadaashooda saarteen. Labadan baabuurna waxay ahaayeen laba baabuur oo aanan lahayn kuraas lagu fadhiisto, yacni labadan vantaas hadda ka arkaysaan sawirka, wax kuraas lagu fadhiista male. Sagxaddaas aa ujeedaan ayay ilmaha fadhiisiyeen. Sida oo kale daaqadaha oo dhan way rinjiyeeyeen, waxbay ku cabeeyeen si aanan loo arkin ilmahan yacni aragooda. Waxay soo socdeen muddo saacado ah mar labaad, yacni markay kasoo wareejiyeen baski saacado ayay soo socdeen, waxayna soo gaareen meel raggaa afduubtay darawalka iyo ardaydan 26-ka ee yaryar meel ay ugu talagaleen in ay ku xareeyaan oo dhulka hoosteeda ah, oo weliba ay geliyeen container, yacni containerka alaabaha lagula soo dego ama adigu wax container ah ayay waxay sameeyeen dhulka in inta qodeen 3 mitir dhulka qodeen, containerkaas ay ku dhex rideen. Kadibna ayay halkaas ugu talagaleen marka ardaydan iyo darawalkoodaba inay ku dhex ridaan meeshaas godka ah ee containerka ah. Marka ardaydii baabuurtii vanta ahaa ayay kasoo dejiyeen, waxayna geliyeen meeshii containerka ahayd. Jaranjaro intay ugu rideen ayay dhaheen gebigiinaba ku wada aruura. 27doodiiba, yacni 26 arday iyo darawalka 27 isku yihiin, 27doodiiba waxay ku dhex rideen meeshii yacni containerka ahaa ee hoose ayay ku rideen. Kadibna jaranjaradii ayay kala soo baxeen. Caruurtii waxay sameeyeen in ay inta ku dul dabooleen ee ku aaseen, yacni dhulka hoostiisa ayay wixii arday ahaa iyo darawalkii ay ku gureen. Haddaba containerka dhexdiisa waxay u dhex dhigeen xoogaha yaroo cunto ah, weliba cuntooyinkan fudfudud ayay u dhex dhigeen oo la cuni karo hal maalin, hal waqti bas ay cuni karaan waxaan ayay u dhex dhigeen. Sidoo kale meesha waxay u dhexgeliyeen marxawad yariis ah oo wareegsanaysa oo tamarba aanan lahayn, laakiin si bal yacni xoogaha qabooji yar ee uga helaan ayay ugu talagaleen ragga afduubtay si ayna u wada dhiman dee ilmaha. Haddaba sidoo kale waxay u dhex dhigeen, sida hadda containerka ka arkaysaan, fadhiyaal gaboobay. Sida hadda ujeedaan waa fadhi iyo wax adigu jooradii iyo wax u eg wax gagaboobay ayay meesha ugu dhex shubeen. Containerkan aa ujeedaan ayay ilmaha dhexgeliyeen iyo darawalkii, wayna ku aaseen, yacni dusha ayay kaga aaseen. Haddaba marxawadda ay u daareen ilmaha waxay leedahay laba beteri, labada beterina waxay saaran yihiin kor. Intaas kadib raggi waxay sameeyeen meesha inay iskaga tagaan. Haddaba raggan waxay u afduubteen ilmahan 26da ah iyo darawalkooda, waxay u afduubteen in ay ka helaan isheeg lacag madax furasho ah, lacag yacni malaayiin dollar ah in ay dowladda weydiistaan. Kadib markii lacagtaas la siiyo in ilmahan lasoo fasaxo. Haddaa dib ugu noqono marka containerkii dhulka hoostiisa ku jiray ee ilmaha la geliyey, ilmahaasaa idinkugu soo sheegay ilmo yaryar oo dugsi dhexa dhiganaya ama primary dhiganaya ayay ahaayeen. Ilmihii yacni safar aad u dheer ayay kusoo jireen oo dhowr iyo toban saac ahaa, waa ay daaleen. Yacni qaarkood waxay bilaabeen xitaa inay meesha ku dhex suuxaan, yacni siday u tamar beeleen. Cunto fiican oo ilmihii ay ku joogi karaanna ma laha, meeshu waa kuleyl, yacni waa la aasay, yacni nolosha ayaa lagu aasay dhulka hoostooda. Waalidiintii ilmahan dhalay iyo iskuulkii ayaa waxay ka war heleen ilmihii inaanan soo gaarin guryahoodii waqtigii loogu talagalay. Marka waxaa bilaabmatay booliska in lala xiriiro oo arrinta booliska la ogeysiiyey. Arrinta markii booliska la ogeysiiyeyna waxay bilaabeen baaritaan aad u weyn, maadaama arrintu tahay 26 arday macalaa baskoodii iyo darawalkoodii in meel ay ka baxeen aanan la aqoonin. Arrinta FBI da ayaa soo gashay. Booliska marka waxay ku guuleysteen in ay helaan Baskii, yacni baskii wadada dhinaceeda meel qashinka lagu tuuray ee geeda la dul saaray ayay awoodeen in ay helaan. Kadib baskii markii ay marka booliska baareen iyo FBI d, waxay ka waayeen wax dhiig ah, wax caddeyn ah iyo wax fara ah dhanba way ka waayeen. Yacni baska wax dhibaato ah ardayda looguma dhex geysan iyo darawalka, sida aad yacni qisada hore aaba idinkugu soo sheegay. Soo marka baskan wax calaamada ayay ka waayeen, laakiin meelihii u aaggii u dhowaa ayay waxay ka heleen raad shaag ah. Yacni waxay ogaadeen raadkan shaaga ah in uu yahay baabuur van ah shaagiisa. Soo marka raadki ayay heleen, waxayna ogaadeen in ardaydii baskan laga wareejiyo, laga rogay oo baabuur kale oo yaryar lagu gediyey. Marka booliska waxay ogaadeen baabuurtaas vanka ah in ardaydii lagu qaaday. Laakiin nasiib xumo, booliska baaritaankoodii iyo FBI dii wad iyo magaaladii oo yar, magaaladii oo dhan arrinta wada gaartay in ardaydii 26dii ahayd la waayey oo ay dhumeen. Booliska waxay ku guuldareystay markii hore inay soo helaan meesha saxda ah ee ardaydaas iyo darawalkoodii la geeyey. Laakiin arday saa idiin soo sheegay meel container ah dhulka hoostiisa ah ayay ku aaseen raggii afduubayaasha ahaa. Haddaba markii ay cabbaar ku jireen containerkan iyo dhulkan hoostiisa, waxay bilaabeen bal ficil in ay sameeyaan, maadaama dee saacado halkan ay ku jiraan ayna ku dhex dhimanayaan, bal inay dadaalaan, ayagoo dadaalayo ay dhintaan. Haddaba marka wiilka ugu weynaa waxay meesha ku jira oo dhinaca ardayda oo 14 jir, Michael, ayaa wuxuu yidhi: "Aniga intaan kadib ma fadhinayo, yacni iskama fadhinayno ee waa inaan dadaal sameynaa, anoo dadaalaya aan dhinto." Haddaba yacni darawalkii isheeg Frank ahaa ee 56da sano jiray asna wuxuu yidhi okay. Inkastoo Frank uu ahaa nin da-ah oo ka weyn caruurta, wuxuu is yidhi haddii kor aad taabataan meesha idinka koraysa aad ka soo gasheen, ciidda lagu shubay baa idinku soo daadan doonta, way idinku soo dumi doontaa. Sidoo kale wuxuu ogaaday Frank in yacni meeshan ay kusoo dumi doontaba haddii ay sidaan ay usii dhex fadhiyaan, in ay soo dumi doonto, maadaama ciid aad u badan la dul saaray yacni containerka uu containerku sida hadda aa aragtaan uu soo diidiisay, uu dhinacooda usoo diidiisay. Marka waxaa waajib ah inay ficil sameeyaan, yacni inay isla markiiba wax ay meeshan uga bixi karaan in ay sameeyaan. Waxay bilaabeen marka qaybta kore ee containerka oo ay ka soo galeen in ay bal jajabiyaan oo yacni bal intay duleel yar ka banaystaan ay ka baxaan, maadaama meesha ciid aad u tiro badan iyo bateriyo oo yani laba bateri oo marxabadan loogu talagalay u daaran oo 45 kg midkiiba uu yahay ay saaran tahay. Soo marka waxay bilaabeen dadaal, gacmahay isqabsadeen, way dadaaleen, waxay ku guuleysteen in yar bal inay dalooliyaan. Caruurtana hal dhinac ayuu iskugu aruuriyey darawalkii Frank. Kadibna ciiddii ayaa soo daadatay, ciiddii dhinac iskaga leexiyeen, daloolkii ayay si fiican u daloolsadeen, kadibna iftiin ayaa uga soo galay. Waxayna bilaabeen markaa mid mid iyo hal hal inay uga soo baxaan godkii. Waxaana meesha kasoo saarayay ninkii darawalka ahaa Frank iyo wiilkii 14 jirka ahaa ee Michael. Marka ilmihii yaryaraa ayuu meesha ay ka soo saareen. Qofkii ugu dambeeyey marka ee godka kasoo baxa wuxuu ahaa darawalkii Frank meesha, maadaama uu ugu weynaa asaga. Haddaba marka ay godkii kasoo baxeen markaa dhammaantood, darawalkii iyo 26 ardaydii kale, waxay arkeen in ay joogaan meel yacni iska saxara camal ah, yacni meel keymo oo wada dhagaxa yacni in ay joogaan ayay arkeen. Soo marka wuxuu bilaabay Frank inuu ilmaha kasoo kaxeeyo meesha, bal un meesha ugu dhow ee bili-aadan uu ka arki karana inuu keeno. Haddaba raggii wax afduubtay wa ay ka maqnaayeen meesha oo ayaga waxay tegeen xarun kale oo ay rabeen inay ka maamulaan meeshan, sidoo kale dowladdana ay kala hadlaan oo yacni lacagta madax furashada yacni loo soo diro. Soo marka maba rabinba meeshan inay sii dul joogaan. Soo marka meesha cid le ahayd marka ay kasoo baxeen, waxay soo gaareen marka meel bil-aadan ay joogaan. Waxay heleen Frank iyo caruurtii nin ilaaliya ama gaadh ama yacni booliis, hadda ma kala gara, ma kala xaqiijin karo, laakiin nin ayay heleen. Ninkii ayaa wuxuu wacay booliiska, wuxuuna ogeysiiyey in ardaydii la la'aa ee asaga la joogaan. Soo marka si deg deg ah ayay booliiska usoo carareen, waxayna u imaadeen darawalkii iyo ardaydii oo halkan ku sugan, laakiin uu ka muuqdo daal, dhibaato, rafaad.
Ilmihii ay il dheer yihiin, ayaga oo dhanna ay yacni naf yihiin. Alxamdulilah, ilmihii markii gacanta lagu dhigay, waxaa la sameeyey in waalidkoodii lagu celiyey, yacni waalidkoodii ayaa cunug kasta dib loogu celiyey. Marka waxaa la bilaabay baaritaan aad u dheer oo ku saabsan sida ilmahan ay u maqnaayeen, yacni intaas oo saacadood loo lacaa iyo meesha ay jireen. Marka ninka koowaad ee la wareysanaya arrintan oo yacni wax laga weydiinayo waa darawalkii Frank. Frank wuxuu bilaabay marka booliska inuu sheego every step ay mareen iyo dhibaatadii ku dhacday saacadihii aadka u tirada badnaa ee maqnaayeen iyo godkii meesha uu ku yaalay. Soo marka booliiska waxay si deg deg u imaadeen meeshii godka ahayd. Sidaa ka aragtaan sawiradan, waa la qoday meeshaas godka aadka u weyn, containerkaas weeye, waa la qoday. Containerka dhexdiisa xitaa way galeen booliiska, sawiradan ay ujeedaan ayay kasoo qaadeen. Soo marka booliiska waxay heleen ninkii containerkan iska lahaa, yacni containerka iska yacni iskama dhalan, meelaa laga keenay soo maha. Containerkan ninkii iska lahaa iyo wixii ku saabsan xogtiisa ayay heleen. Waxay soo ogaadeen marka inuu containerka iyo shaqadanba uu ka dambeeyey macala afduubashada nin lagu magacaabo Frederick Woods. Ninkan Frederick Woods wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey qorshaha ardaydan iyo darawalkan iyo baskan in la afduubto. Ninkan waxaa la fuliyey qorshaha, sida hore idinkugu soo sheegay, saddex nin ay ahaayeen, laba nin oo kale oo walaala ah oo lagu kala magacaabo magacyadooda James Schofield iyo walaalkiis oo ka yar oo loo yaqaano Richard Schofield. Haddaba raggan saddexda ah ee fuliyey, isheeg, afduubkan ka dhacay magaaladaas Georgia, 26-ka arday iyo darawalkoodii, waxay ahaayeen kuwa kasoo jeedo reer taajiriin ah. Haddaa is oran lahayn xitaa kuwan yacni waa faqriya u geeyey, yacni reer taajiriin ah ayay kasoo jireen saddexdan nin ah sawiradooda hadda aa ujeedaan oo lagu kala magacaabo Frederick Norwood, labadii walaalaha ah James iyo Richard Schofield. Booliska marka waxay bilaabeen raggan inay soo qabtaan, gacanna ay kusoo dhigaan. Markii ugu horreysay waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii Richard Schofield ahaa. In yar kadibna waxaa gacanta lagu soo dhigay walaalkiis asaga ka weyn, James Schofield. Haddaba ninkii kale ee waxaan oo dhan ka dameeyey ee Frederick ahaa, asaga wadanka Maraykanka waa uu ka fakaday, wuxuuna orod ku galay wadanka Canada. Asna waxaa lasoo qabtay waqti kale ama in yar ka dambeeyey waqtiga labada nin lasoo qabtay. Laakiin asaga waxaa sabab u ahaa in lasoo qabto nin saaxiibkiis ah ayuu lasoo hadlay, wuxuu u sheegay xogtiisa iyo locationka uu joogo, laakiin saaxiibkiis waa uu ku kalsoonaa. Saaxiibkiisna isla markii ayuu booliska lasoo xiriiray. Booliskana Frederick aakhirka way soo qabteen, xabsiga ayaa lasoo dhigay. Waxaa la bilaabay marka raggan maxkamadeyntoodii ayaa la bilaabay. Saddexdoodaba waxay dowladda ku xukumtay xabsi daa'im, maadaama arrinta ay sameeyeen arrin ay ahayd ku cusub wadanka Maraykanka ah oo hore ayna uga dhicin arrintan camal. 27 qofood in la afduubto, god la geliyo, looga soo tago waa arrin aad iyo aad u weyn. Darawalkii waday baska, Frank Edward, wuxuu dhintay sanadkii 2012-kii ayuu dhintay. Da-du ku dhintay waxay ahayd 91 sane. Wuxuu noqday nin legend ah, nin yacni halyey ah. Sawirkan aa ujeedaana kadib markii la afduubtay ee afduubashadii kasoo noqdeen, kasoo badbaadeen, ayay sawirkan ardayda uu la galay. Ardayda maanta qaarkood waa rag waaweyn, rag yacni waxa weeye 50 jiro ah weeye, waalidiinteenna la eg. Waxaa la sheegay qaarkood inay nolosha ka dhaceen ardaydaas, qaarkood inay horumar gaareen, qaarkood in stressyo, qaarkood dhinteen. Haddaba raggii marka afduubashada sameeyey xaggey ku dambeeyeen? Labadii walaalaha ahaa xabsiga ugu dambeyn waa laga soo daayey. Waxaa ugu horeeyey Richard oo lasoo daayey 2012-kii sida ila tahay, ama 2013-kii ayaa la soo daayey. Wuxuu xabsiga ku jiray Richard 36 sano kadib markuu xabsiga soo qaatay ayaa la soo daayey. Sidoo kale waxaa xabsiga laga soo daayey ninkii walaalkiis ahaa James Schofield, asna xabsiga 39 sano markuu xabsiga kusoo dhaqay 2015-kii ayaa xabsiga laga soo daayay. Laakiin ninkii Frederick ahaa ilaa weli xabsiga lagama soo dayin. Yacni xabsigu wuxuu ku jiraa muddo gaaraysa 47 sano. Yacni ilaa waqtigan waa uu ku jiraa. Waqtiga haddaa xisaabinana waxay noqonaysaa 47 sano ayuu ku jiraa. 50 sano inuu xabsi liqo Waxaa uga dhiman 3 sano inuu 50 sano, yacni noloshiisii oo dhan ninkaas xabsiga ayaa qaatay. Asagoo da' yar oo dhowr iyo 20 jira ayuu xabsiga galay, laakiin hadda wuxuu kasoo baxaya asagoo dhowr iyo 70 sano jira. Haddaba qisadan cajiibka leh ayaa waxay ka dhacday wadanka Maraykanka. Haddaba qisadan cajiibka leh aa idinkaga soo sheekeeyey waxay ka dhacday wadanka Maraykanka sanadkii 1976-dii. Soo marka qisadan waxaa ka dhaxlaynaa in wax kasta macquul yihiin, in ay dhici karaan. Sida oo kale, yacni in aad kalsooni badan siiso yacni dadka kugu xeeran, ama yacni ha ahaadaan darawalo ama ha ahaadaan yani cid kaste, kalsooni xaddhaaf ah lama siiyo dadka. Sidoo kale qof kasta iyo xaalad kasta iyo meel kasta qof laguma caawin karo qofka. Waxaa jirta xaalada aadan qofka caawin karin oo dhibaato kaaga soo gaarayso. Tusaale ahaan, adoo safar ku jiro oo kaba soo qaad gabar ah oo baabuur wato, yacni baabuur dhinaca wadadiisa istaagay oo rag saaran yihiin, waa caawinaya haddaad dhahdo, baabuurkaaga inta istaajisa aa usoo degto, dhibaato ayaa kaa soo gaaraysa. Soo marka xaaladaha qaar qofka ma caawin kartid sabab jirta owgeed. Kalsoonida badanna qofka waa ay dishaa. Soo marka intaas ayaa qisada ka dhaxlayna. Asxaabta, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin haddaa halkan ila soo gaadheen. Yacni thank you, waa idin jeclahay dhammaantiin. Kusoo biira channelka, subscribe saara. Qisooyinkii waxaas ayaan soo gelinaa. Playlistigan halkan aa ka arkaysaan asna qisooyinka waay, waa ku dhufan kartaa. Qisooyin aad tiro badan oo dilal ah ayaa ka buuxo iyo kuwo kale waa kasoo daawan kartaa. Qisadan kalena waa daawan kartaa. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Inta aan ka kulmeyno mar kale, waxaa idin leeyahay bye